Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada channelkan aan kaga hadlayo faraaciinta dhulkii Buun iyo sooyaalkeenii horeba. Halkan maanta waxaan idinla akhrinayaa erayadii dhawaaqa labada dhawaaq lahaa iyo qeyb saddex dhawaaq leh. Ka raali noqda waqtiga videoga intaan soo sameynayay, weliba waraaq badanna aan print garaystay si aan iskula akhrino waxyaalada xarafyada sida loo barto akhrisyada koobaad. Kadibna waxaan isleeyahay inaanu isla akhrin doono erayo badan si aad tusaale erey maanta sidan loo qoray boqortooyadii 10aad amba tii shanaad isku si looma qori jirin. Marka waxyaalada hadda aan idin akhri doono waxaad ka heli doontaan iyagoo siyaabooyin kala duwan u qoran dhawaaqyadan amba dee wax lagu daray kadib. Marka way isbedelayaan. Waa boqortooyadu waxay jirtay intaasoo sano, sanado badan bay jirtay. Marka sida wax loo qorayo way isbedeli karayaan. Marka ilaa iyo haddan sida aan u akhriyo, intaan ka akhriyo ayaan idinla wadaagayaa. Bilow idinku markaa dee aad u dhaqaaqdaan, idinku aad erayo kale aad la soo baxdaan, aad bilow kan wax kale aad ku dartaan, aad kan wax kale ku dartaan. Marka waa sida dee baadhitaanadu sida noogu sii bataan oo noogu sii hagaagaan weeye. Marka waa hordhac. Waayahay, halkan waxaad heesaan waa dibi. Dibi madaxii dibiga labadii geesood baad heesaan. Kaa baa loo akhriyaa, kaana waanu akhriyaa marmarna kaa runtii. Kani waa xa, waxa weeye biyo, dhirta biyaha ku dul baxda weeye xaa. Amba dhir walba ayaad ka heli karaysaan, xaa baa la yiraahdaa. Tanna waa sha, shaa amba sha. Waa linkan aad aragtaan waa kuwa biyaha, kuwa loo yaqaano nénuphar-ka, waa kuwa dhirta biyaha ku dul baxa. Kani waa i, i baa loo akhriyaa, ina waanu akhriyaa. Kani waa cadceedda ya, waana il, isha markii ugu horeysay markii bilowgiisa loo akhrinayay waa raac, waa raac. Kan kale waa bad, waxa weeye cirkoo hagoogaya dhulkii, waa wax dul saaran dhulka, waa cirka. Marka bad bay oran jireen. P kuma jiro afkeenii hore. Waan idin tusay sidaan idinku tusay xarafyadii markii dhawaaqa hore lahaa sidaan ku akhrinayba. Waana bad. Tani waa taa, waa dhulka marka laga hadlayo taa baa la oran jiray. Kani waa biyo, meel biyo amba meel laga tallaabsanayo. Waxaa loo akhriyaa transliteration waa MR, waxaana u akhriyaa mar. Erayo badanoo marmar iyo mariinka, boorarka mariinka, boorka mariin baynu oran jirnay waayihii hore. Kani waa qaa, waa albaab weyn oo waxbaa dul saaran, qaa baa la yiraahdaa. Qaana waanu akhriyaa. Ereyo badan ereygan kama helin, marka ereygan ma hubo qaadaasi. Halkan waa sax, saaxda amba saxa waxa weeye dadyowga hageya wadanka ayaa saxoobi la oran jiray, iyagana dhulka saxay jiray amba dee dalka. Kani waa caa, erey kaloo caa baan tusi doonaa. Kani waa caa, sida caawi, caa, caawi, waa caa. Ereygan kale waa sad, waa waxa weeye kursi, waa fadhi, fadhi, fadhi. Marka qofku halkan uu fariisanayaa, lugihiina halkan uu dhigayaa, halkan buu fariisanayaa, lugihiina halkan buu dhigayaa, waa sad, sad. Kani waa kaa. Kani waa san, sida saani amba sanka. Ereygan baa loo qorayaa neefsashada, san kanaa loo qorayaa. Kani waa iyo, ya iyo qof baa ila socda amba aan la socdo, iyo ayaa sidana loo qoraa, iyo sidana waan u akhriyaa. Kani waa caa. Waad arkaysaan isku mid maaha, isku si baan u qorayaa, haddana isku si maaha. Waa caa, caawi. Kana waa caa, sida caa ya caa, caa, dameeraha iyo waxaasaynu orano. Saynkuisna badanka dameer baaba la socda. Kani waa neb, marka waxa weeye fur haya, waxbuu daboolaa, marka waa neb.
Kan kale waa xaab. Xaab waxa weeye xabaasha iyo waxyaaladaas marka laga hadlayo amba xab ayaa la iraahdaa. Xab iyo xaabna waan idin tusi doonaa. Labaduba isku sina looma qoro, balse waxaa lanu akhriyaa labadaba isku si. Tanina waa shimbir. Waar ayaan badankan ka helayaa ereyada af Soomaaliga. Waarta, waar, sida waaris, waariso, waarimo. Marka war iyo war, waar bay noqon kartaa. Kani haddaba waa uun. Uun inkastoo la yiraahdo waa waan amba dee sida ereyada waano amba ayuu ku jiri karaa. Ereyga xorxuntii ayuu ku jiraa. Marka xuntii wuxuuna ku jiraa dadyow markaa dhulka soo weeraraya, magaca inaad idin soo heli doona ayuuna ku jiraa. Marka uun iyo waan labadaa mid. Kana waa ba, ba amba ba. Kan kale waa ereyada saddexdaa dhawaaqle, kuwaana waa triliteerka. Kani waa saash, saash amba saashu. Kana waa xiim. Kani waa miir, miir. Kani waa jac. Kani waa shaas. Hadduu sida kale u qoranahayna oo la rogo oo laga dhigo sidaas oo buug nacam duurku dusha taaganayo oo labada kale hoosta yaalaan, waa suun, waa suun. Kana waa shaas. Kani waa waa, sida waaga, waaga baryay, waa iyo wad, wadada ayuu la socdaa, wad iyo waaga. Labadan erey ma helin. Ereygan waa xaab. Xaabsad iyo xaabseedhu waxa weeye saynka la socda xaflad weyn oo la dhigan jiray 30kii sanoba mar ayaa la oran jiray xaabsad, xaabsad amba xaabseedh. Tana waa miirtadii oo waaniga soo dhigay ereygii. Kani waa jeed, jeed. Ereyga markay ka hadlayaan jidhkana, jidh oo leeyihiin qofka jirkiisa, boodigiisa, kanay soo qorayaan jidh. Kani waa mii, waxa weeye caano, haan caano oo meel lagu xarag shabig oo kale lagu dhex riday oo markaasi meel suran weeyi. Waa haan yar oo shabig ku dhex jirta oo meel suran. Mii bay iraahdaan, mii waa laba ii weliba. Ka raali noqda, haddaan ku qorayaa waa laba mii, waa mii, waa laba mii. Kan kale waa maan, maan. Inkastoo akhriyaan miin, haddana isku mid maaha. Laba kan iyo kani waa ciyaar, waa wax la ciyaaro. Sanadka la iraahdaa, waa wax la ciyaaro, miin bay iraahdaan saynkan markay dadku akhriyaan badanka. Ciyaartan iyo maanka waa midna runtii maanka ka shaqaysiisa. Marka waxaan rajeynayaa inay dadyo kale ay baari doonaan ciyaartan oo markaa maan iyo labada maanba, amba miin ha noqdo amba maan ha noqdo, la baari doono saynkan. Runtii mucjiso badan baa ku duugan. Haddaba kana waa miis. Masna waa loo qoraa ereyada soo miiso, miiska oo casho ka dhigan amba cunto la cunayo oo meel lasoo dhigayo ah. Soo miiso oo dadyowga da-da ah amba waayeelka laga hadlayo. Soo miistu waxa weeye dadka da-da weyn leh. Miis waxaana weeyaan dhalashada ayay miis iraahdaan. Marka mas iyo miisba labadaasba kanay u qoraan. Kana waa baa, baa, sida baaha amba baa, baa. Kana waa ir iyo il, isku mid weeye. Afafka l iyo rba waa isku mid. Kani waa d, d amba dhiib. Dhiib waxaad ka heleysaan dhiibaha amba dhiibo, waa meesha offrande amba la siiyo Sacrificeka amba qado loo soo dhigo masaajidka hortiisa ee lagu qaybiyo. Dhiibo, dhiibo wuxuunu dhiib wuxuunu ku jiraa, weliba dhiib maaha, waa dhiib. Wuxuunu ku jiraa signkan xilliga la kala iibsanayo wax ya gacmaha geela. Waad aragtaan marka la suuqa geela, marka la dadku ay kala iibsanayaan, gacmaha isqabsadaano waxbay kala garan mayno intay kala iibsadaani. Yaa waa sirtii adduunke, balse waxa weeye inay kala waxay kala weydaarsadaan. Kala iibka ayaa la yiraahdaa amba iibka, waana dhiib, dhiibasho, kala dhiib. Ya waa waxaa la isweydaarsanayaa dhiibadu waa halkaasina lacagtan way ku jirtaa iyo suuqa hadyadaha iyo sadaqada la bixinayana dhiib ayuu ereygaasi ku jira. Taxka iyo dee dowladda, lacagta dowladdana wuu ku jira. Waxa kale haysaan sa iyo se. Ereygan idinkama caawin karayo runtii, dadyooga afka Soomaaliga iga garanaya ayaa markaa ku daynaya ereyada ay ku jiro, uu ku jiro shimbirkan yari. Ereygan waa gaab, ereygan waa bar. Gaab waan soo dhigay TikTokaygaan soo dhigay gaab. Ereygan waa bar, waxa weeye meel dee xidhan oo guriga bar. Tanna waa meer, waa la duuriyaa, waa xarig, waa laba qoriyo xarig baa markaa lagu duuriyaa, la duuriyaa, la duuriyaa, la duuriyaa, la duuriyaa. Waa meer, waa lagu meeriyaa, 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 meeriyaa. Marka dhiib ayaan idin yara saxi, marka dib baan idinku tusi doonaa ereygan dhiib, dhiib. Marka hadda aad markaad ku dhaqaaqdaan ereyada amba xarafyada, waxaan rajeynayaa inaad dadyow kalena idinkuna aad u buuxin doontaan waxyaalada maqan. Waad arkaysaan xarafyadayun baan weli soconnaa, waxyaalo badan baa maqan. Marka in dadyow kalena ee xarafyada af Soomaaliga dadyowga markaa dee ku takhasusay inay halkaasina dee hawsha ay kasoo galaan. Waad arkaysaan xarafyada bugaag dhan akhrin kari mayno haddii xarafyaduba hadda ay naga maqan yihiin. Marka intay taalkayga iyo dee af Soomaaligaygan intaan idinka caawin karayo waan idiin soo dhigi. Idinkuna waad isixi karaysaan, kommentyaduna waxaasaa loo sameeyey. Haddii aad aragtaan maye ereygan anugu halkaa kalan kasoo eegay oo ereygan iyo ereygan iyo ereygan baan ku cadeyn karaa inuu sidaa uga dhow yahay amba sidan uu ku quman yahay, dee waynu qoranaynaa, waxa waynu habaysanaynaa, waynu qorshaysanaynaa, waynu qoranaynaa xarafyada si dadyooga raba inay bilaawaan meel lagu keydiyey oo laysku raacsanahay, bar ha noqoto internetka ah, website aynu ku qorno halda maanta halkaynu ka soconno xarafyada, si dadyooga kale markaynu ka wada sheekeysano la yiraahdo maya ereygani kanaa kusoo baxaya, kan kalaa kusoo baxaya, kan kalaa kusoo baxaya, amba wayna isbedeli karayaan. Boqortooyadii labaad loo sidii boqortooyada labaad uma qorto sida boqortooyadii 15aad, ka raali noqda, boqortooyadii 15aad uma qorto sidii boqortooyadii afaraad. Afku amba ereyadu qoraalku uu isbedeli karaya. Marka waa la habeen doonaa, isbedel baa ku dhacaya markaa afka. Marka erey anagu sidaaynu ku ognahayna waa inaynu dabacsanaanaa xarafyada. Haddaynu ku dhegno waxyaalo badan baana baalmari karaya. Marka inaynu taas inaynu ka foojignaano sida loo qorayo boqorka boqortooyada 20aad looma qoro boqortooyada, tusaale boqortooyada sideedaad looma qoro. Marka wax isbedelo badan baa afka ku dhacaya, farta ku dhacaya, boqortooyada imanaysay ku xidhan tahay. Qaar baa ereyadan amba xarafyadan isticmaalayn, kuwo kale kusoo daraya. Marka waxyaalo sidaasoo kale ayaa dhici karaya. Marka website aynu samaysano, aynu ku keydsano ereygan maanta, tusaale maanta miir weeye. Markaynu dadyow kalena ereyo kale ay kasoo helaan oo dee loo badnaado inuu noqdo bilow meer, waan iska hadlayaa, balse bilow noqoto miiri, bilow noqoto miirta, dee markaasi aynu ku heshino oo markaa anagu aynu bedelo si jiilalka nagu soo socda markay ereygan ay raadiyaan Ay u helaan tii ugu dambeysay iyo waxyaaladii hore ee laga qoray, siyaabooyinka kala duwan ee loo bedelay, oo raad qofku uu ka helo, uu iraahdo sanadkii hore waxaa la oranayay meer, 2 sannadood ka horna waxaa la oranayay meeri. Marka waynu qofku wuxuu helayaa waxyaaladii hore, sanadadii horena ereygan aynu ka haynay amba xarafkan aynu ka haynay. Tusaale weeye sidaanu qofku uu lumin oo oran maanta sidaasaa lagu soo daray, 2 sano ka horna sidaasay ahayd, 4 sano ka hor, amba siyaabooyinka kala duwan ee loo qoro bay noqon karaysaa ereygan miir. Waxay noqon karaysaa in miir sidana loo qoro, tani sidana loo qoro, miirna noqoto, miirtana la qoro, miirina la qoro, miirana la qoro, miroomi. Waan iska hadlayaa balse nacam qoyska oo dhan ee miirtaas la socda qofkuu heli karayo iyo tusaalooyin laga soo qaaday halkaa iyo halkaasi, sidaasaa loo qoray, xarafkan buu ku jiraa, weedhan buu ku jiraa, waxyaaladaas oo kale oonu habaysano markaasi waxyaaladeena. Xitaa iskooladana dadku day hadday doonayaan inay bartaan, si fudud bay markaa ay u baran doonaan. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Waan idiin soo dhigay waraaq kalena, waan print garaystay oo aynu ku akhrin doono markaasi xarafyada. Kuwan waxa weeye markaa kuwa loo yaqaano biliteer, qaybtan oo dhan. Qaybtan kalena waxa weeye kuwa loo yaqaano triliteer. Kuwana waa triliteer, waa saddex dhawaaq, kuwana waa laba dhawaaq. Marka waxaad haysaan kaa, xa, sha, i, raac, bad, taa, mar, qaa, sax, caa, sad, kaa, san iyo caa, nab, xab, waar, uun, baa iyo sash, xiim, miir, jac, shaas. Waa laba miir yaa kan iyo kan kale. Markay dadkay doonayaan inay ka hadlaan, haddii xabaasha iyo boqortooyadii waxaa laga hadlayo, erayo waxyaalaha isku eeg ayaa, balse isku si loo qori maayo amba loo sawiri maayo amba loo dadka loogu sheegi maayo. Marka tan aan ka hadlay markaaba waa la garanaya waxaan u jeedo. Waxaanu haynaa jac, waa dab, waa dab yar oo la shiday. Kani waa shaas. Suunna waan idiin soo dhigay. Suun waataan idiin sheegay, waa isagoo kor uga soo socda oo dib u soo noqday. Qodkan amba circle-kani dushuu yaalaa oo hoostaa markaa laga xidhaa. Kan soo dusha lagama xirin dee, ka kale hoostaa laga xidhaa. Waa suun amba shuun. Waa shaas. Waa labadan waa idiin sheegay, ma helin. Xaab, meer, jeed amba jidh, mii, maan, mas iyo miis, baa, baa, ir amba il, dhiib, saa, gaab, bar iyo meer. Waa idinkaas. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan amba aad ka faa'iideen. Waa idin soo wada salaamayaa.
Waxay ahayd Faraacinta iyo dhulkii Buun. Nagu soo bir haddaad ka faa'iiday, like-tana ha ka tegin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.